Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga ku xiran Faatuush Family, ku dadka hore iila joogay, dadka hadda igu soo biira, dadka nagu soo biiri doona, waa ina salaamay. Horta dhammaantiin aad baad u mahadsantihin. Shalay cajaladeydii markaad aragteen aan inkula share gareeyey noloshaydii, familykeyga, sida aad reactionka uga bixiseen, maasha Allah, sida aad igu soo jawaabteen Snapchatka, messageyada qurux badan, commentiga, horta aad 100% dhiirigelintiina waa inan ka qabaa, waan inka guddoomay, maasha Allah. Haddaba today mawduuc baan rabaa inaan inkala hadlo, topicgaas oo ah korsaa kusoo aragteen ah erey aan aad u nibcahay. Ereygaas dhibaatada uu ii geystay, dhibaatada uu geysto dadka special needka ah iyo siyaabaha aan uga gudbay. Waxaa laga raba dadka aan specialka needka ahayn, waxa ay rabaan in laga rabo inay sameeyaan, saas baa maanta in la wadaagaya, ma fahan ere. Marka soo dhawaad, insha Allah. Subscribe saar Fatuush Family. Waxa ugu badanaa ku taageeri karta waxay tahay anigii familykeyga inaad barnaamijka markaan soo daaya aad subscribe saartid, aad share garaysid, aad dadka kale la wadaagtid, si ayakuna ay uga faa'iidaan oo dadka kalena ay usii gaarsiiyaan, because ani meeshaan waxa aan yani usoo galaa ama aan inaan dadkayga u faa'iideeyo, noocay tahaba ha ahaataba, insha Allah. Marka waxaa dhacday, waad ogtihiin, markuu qofka bini aadanka uu korayo, uu soo weynaanayo, waxyaabo badan buu la kulmaa. Waxaa jirta aad yani waxyaabo badan, insha Allah waa ina sheekeyn doonaa noloshayda aan la kulmay iyo siyaabaha aan uga gudbay, aan uga guuleystay, insha Allah. Laakiin maanta wax yar baan rabay inaan ini sheego, kaasoo ah waxaa jirta waxyaabo dadkeena qalad ma u adeegsadaan, laakiin waxaa laga yaaba maybe qofka aqoon darre inay u tahay, yacni uusan ogeyn dhibka ay geysan karto markuu ereygaas uu dhahayo. Waxaa jirta badanaa dadka markay arkaan qof oo special need ah ama baahi gaara qaba, in uu qofkaas yacni u arko qof less ah camal oo asaga ka hooseeya camal oo kale. Reactionku markaas bixina uu dhahayo qofkii markuu arko camal oo kale, "Alla, waa xanuunsan yahay." Ereygaas, "Alla, waa xanuunsan yahay, alla qofkii, alla waxaasee u qabataa, alla," yacni qofkii ereygaas waa erey weyn. Aniga ahaantayda wax dhibba wax yacni wuxuu igu ahaa aad erey mixnad ah, laakiin alxamdulilah waa ka gudbay. Dadka kale walaalaha special needkana waxaan jeclaan lahaa inay ereygaas ka gudbaan, because markuu qofku afkiisa kasoo baxayso ereygaas uu qofka ku dhahayo, uma fiirsanayo. Yacni instead uu qofkaas uu dhihi lahaa, "Qofkan horta muxuu yani muxuu awoodaa, muxuu qabsan karaa?" ayuu wuxuu leeyahay qofkii, "Alla, qofkan waa xanuunsan yahay." Ilmaha yarka xataa lagu dhahaa, "Alla, waa xanuunsan yahay, alla." Yani dhibkeeda ma geysan kartid, ma arki kartid. Ereygaas markaa qofka ku dhahdid, meel ayuu ku xirayaa, meel ayuu ku xiraya. Yani by the time first aa qofka tiraahd waa xanuunsan tahay, meaning waxaa ma qaban karti waaye. Haw uu qofkii waxaa laga yaaba qofka intuu ku dhaho inuu caawiyo qofkii degdeg caawin ah, and that's not good. Waa nibcaan jiray oo waa nibcaan jiray oo dadka uma sheegayso, umana sheegi karti, laakiin waa nibcaan jiray qofku markuu idhaa, because waxaan dareemaa inside me waxa iiga jira, yacni waxa iga dhex guuxaya iyo ereygaas inay kala duwan yihiin oo aysan isku meel mari karin. Because fiiriya, waxaa laga yaaba markaan yaraa birahayga waqti hore aan bilaabay, insha Allah waan kaga soo sheekeyn doonaa, waqti hore aan bilaabay inaan isticmaalo. Marka waxaa la sameynayaa, waxaa laga yaaba qof intuu i arko inuu dhaho, "Alla, gabadhan way xanuunsan tahay, ciddii u imaado, alla, gabadha xanuunsan baa u joogta, alla, gabadha biraha wadataa, alla saan," uu dhaho. Anigana maxaan rabaa? Waxa aan intaan meel fariisto, dadka miya ku ogi, intaan meel fariisto ayaa wuxuu ku farkaraya mustaqbalka, waxa aan samaysan lahaa, meelaha mari lahaa. Yacni I am dreaming, yacni dreaming big, big, big aan ku dream garayna, yacni qofka uu ku dream garayna. Marka maxay sameynaa? Waa la yaabi jiray, waxba kama dhaho, waxba kama dhihi jirin. Marka waxaan dareemi jiray in qofka meel kugu xiraayo uu yani uu limitation uu ku sameynayo. Laakiin alxamdulilah ani waan kasoo gudbay. Waxyaabaha aan uga soo gudbayna waxay ahayd inaanan dadka listen garayn, inaanan dhegaysan, inaan yani horumarkii more yani qofka uu igu dhaho inaan didaal yani dheeraad ah sii sameeyo oo sii didaalo, waxaan qaban lahaa, tilaabooyin kale uu igu sii waxeeyo, inaan yani wax kasta oon adagna inaan isku dayo. Marka Waxaa dhacday hadda dadka oo ilmaha yaryarka kale, waxaa arkay dad ilma yar marka uu joogo, waxaa le cunugan uu xanuunsan yahay. Yacni markii uu qofkii uu ku dayi lahaa qofkan uu samayn lahaa cunugan muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa cunug horta, muxuu qaban qofkii, waaba aragtay, horta muxuu qaban karaa? Because waxaa laga yaabaa ereygaas inuu qofku wax weyn u geysto oo uu qofkii limit u yeelo. Qofka sidaydoo kale aan yani garanaynin sida looga gudbo ama aan isku taragelin, because dadka bini'aadamka isku maskax maa. Waxaa laga yaaba qofka inuu waxaas meel isku xiro, uu dhaha waxba ma samaysan karti, yaas waa xanuunsanta, waa xanuunsanta markii laga daba celiyo. Hadda waxaa dhacday shalay qof baa message ii reebay, comment. Wuxuu yidhi: "Walaashay baa waxaa dhacday," kulley gabar ba ahayd, "walaashay baa waxaa dhacday muddo, I think 10 sano inay, commentiga haddaan ku noqdo, ayaa waxaa dhacday inay, maxaa la dhihi jiray, lug bay ka go'day, madfac baa uga dhacay ilaa iyo abaayo 10 sano inay taa umaleen, 10 sano guriga kama soo bixin, guriga isku xirtay, because waxay ka xishoonaysaa, diidaysaa in biraha lagu arko. That touch me, way itaabatay, because waxaad dareemaysaa qofka bini aadanka jaa markuu qofkaasi soo baxo oo bira ah soo wata la arko, waxaa leeyahay jaa in stereotype loo sameynaya oo leeyahay alla biro wataa, alla waxaa ma samayn karo, alla adduunkiibu ka dhacay. Yani waxaa laga dhigaa qofkii wax adduunkii ka dhacay oo yacni waxba samaysan karin. Marka waxaan dadka kula talin lahaa, markaad qof aragtay, hadda markaa Soomaaliya tegay, alla sheekada maba inii dhamayn kara. Markaa Soomaaliya tegay waxaa dhacday, waxaan tegay, waan xasuustaa, waxaan tegay meel baan tegay. Marka waxaan ku iri dadaan qaraabanahay, waxaan ku iri qaraabo kale yaan dhihin, abtigay waay. Markaas waa la sheekaystay oo waan sheekaystay, loo sheekaysana. Waxaan ku iri: "Horta waxbaa inii sheegay caawa, cashir baa inii soo jeedinahaa." Waxaan iri: "Waxbaan ku barayaa." Meel buu ka imaaday, marka meeshii buu u noqonayo, safar buu ku imaaday. Waxaa samaysid horta number one, dadka erayada aa u adeegsanaysiin iska daaya. Camal oo kale, qofkan wuu xanuunsanya saa imagine aan ku iri, qof waxaa jira meel la meeshii rabtaba ha la aado, wuxuu raba ayay u dhammaystirmin, ase adiga kaa maskax badan baan ku iri, adiga kaa wax qabad badan. Okay, waa la dhegeystay. Waxaa jirta qof markaa caawinaysiin baan ku iri disability kaba soo qaada, anigaan ku iri soo bira mooto asuma dhehaysa laabtiyo allaha dhicin alla kabta. Waxaan ku iri: "Just watch me." Waxaan sameeyay watch inaan kuu baahanahay e of weydii. Waxaa tiraahday: "Hey, ma ku caawiya?" Asaga wuu fakera, waylaya, wuu fakera. Yani wax yani dadka ka maqan waayo oo dadkeena rabo la rabo in laga yani wacyigeliyo. Waxaan ku iri markaa aniga qofka mar intaa dhihi lahayd baan ku iri waa xanuunsanta, alla ma qaban karo, alla ka daba dhihi lahayd. Weydii, waxaa ku tirahdid: "Ma ku caawiya?" Or daawo marka aragtid qofkii caawin inuu baahan yahay, ma kaa caawiyaa? Just ask, because waxaa laga yaaba qofkan inuu asagu isku try garaynayo, inuu rabo asagu wixiisa inuu samaysto, inay jirto waxyaalo private ah oosan rabin inaad qofkii aad, maxaa la dhihi jira, aad inuu kaa caawiyo aad u baahnayn. So marka ereygaas waa in la talinaya, ereygaas waa erey weyn, iska ilaaliya ah inaad tiraadid alla waa qof xanuunsan, alla yacni qofka meel bay ku xiraysaa, waxay u yeeraysaa limitation waxay. Marka waxa waaye inaan qofkii waxa waaye aan meel lagu xirinin oo qofkii bini aadanka uu yacni la dhiirogeliyo, la yiraahdo just qofka haddaa weydiisid uusa waxba kuu baanan, xagga ka baxad adiga maskaxiyan, because maskaxda bini aadanka wax kasta oo maskaxdeena ka dhaadhicno waa very dangerous. Hadday fiicnaantaan fiicnaan bay noqone, hadday xumaan noqotona xumaanay noqone. For example, xumaan hamal kale waxay ku noqonay in dadkii si magacii loogu wacay, loogu wacay, loogu wacay magacii, qofkii waa curyaan, waa jirayaan, waa saan, waa hebel, waa dhagoole, inuu qofkii meel ku xirmo oo meel isku xirayso, waxba qabsan waaye. Marka insha Allah dadka ayakuna special needkana waxaan kula talin lahaa, insha Allah very strong, wax kasta waa qabsan kartaa. Maskaxdaada wixii aa gelisay oo tiraahday insha Allah biidni Illaahi kariim way soconayaan, waadna qabsan kartaa insha Allah. Marka waxyaaba badan waa inla wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo. Subscribe, share, like haddii Ilaahay idmo insha Allah. Waad mahadsantihiin sidaa markasta igu xirantihiin.